الشيطان الرجيم. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 233aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Aayaddani waxay ku saabsan tahay arrimaha ku saabsan qoyska iyo sida maamulka qoyska oo ku saabsan xagga jiifka iyo sida loo ogol yahay iyo sida ay mubaax u tahay iyo waxyaabaha yani caadooyinkii hore ah ee ay Yahuuddu sameeyeen oo la radinayo, iyo sida sharafta iyo qiimaha ay ku jirto ee ay tahay in qoysasku yacni ay arrimahooda u habaystaan. Aayaddan marka nisaa'ukum xarfun lakum faatuu xarfakum waxay radin u tahay Yahuudda ayaa waxay yidhaahdeen haddii ninku uu xaaskiisa xagga dambe uga tago asagoo weliba isticmaalaya meeshii loogu talagalay, ilmihii sidaasi ku dhasho oo isagoo gadaal ilmahaasi yacni islaantii gadaal looga tagay ilmaheedaasi wuxuu noqon doonaa mid ishiisu ay wareegsan tahay ayay yidhaahdeen. Markaasaa si arrintaas loo radiyo oo khuraafaadkaas ay sheegeen ee dhaqan xumada ah loo baabi'iyo, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay nisaa'ukum haweenkiinu xarfun beer ayay lakum idinka idin yihiin, ee fa'tuu u taga xarfakum beertiinna annaa shi'tum sidii aad doontaan, waqadimuu hormariya lianfusikum naftiinnana khayr iyo duco u hormarsada, wattaquu llaha Ilaahay ka cabsada, waclamuu ogaada annakum idinku mulaaquuhu inaad Ilaahay la kulmi doontaan, wabashir ilmu'miniina mu'miniinta u bishaaree. Qur'aanku si asluub leh ayuu dadka wax ugu tilmaamaa. Markaasa waxaa leeyahay haweenku waxay la mid yihiin sidii beer la abuuraayo oo kale. Marka beertaas aad abuuraysaan waxaad uga tagtaan yacni sidii aad doontaan oo bimacnaa kayfiyada aad doontaan yacni ugu taga, oo beertaa in la abuuro ayaa muhiim ah. Yacni markaad arrintaas samaynaysaanna sidii xoolihii oo kale isku soo bood ma ahane, duco iyo adkaar loogu talagalay ayaa ka horraysa oo leeyahay bismi illaah allaahuma jannibna ashaytaana wa jannib ashaydaana maa rasaqtana. Ducadaas haddii la akhriyo, Nabi wuxuu sal Allahu alay slam haddii ilmo meeshaasi uu ka beermo ilmahaasi shaydaan ma dhibi doono. Marka ilmuhu si ilmo fiican oo baari ah mustaqbalkan u noqdaan, bilowga horeba caloolgalka horeba in magaca Ilaahay iyo allabari iyo duco yacni meesha ay ku tagaan ayaa la rabaa. Haweenkan waxaa la yidhi waa beertaas xilliga munaasabkaana ha la beerto, habkii la doonana ha loo beerto. Waxa marka Yahuuddu ay sheegayaan oo ah haddii gadaal looga yimaado ilmaha ishiisu way qalloocan doontaa, ilma il qalloocatay arrintaas ku imaan maysee, si alla sida aad doontaan, maadaama meesha aad isticmaalaysaan meeshii loogu talagalay ay tahay, hor iyo gadaal ka imaanshuhu wax dhib oo uu leeyahay ma jiro. Nisaa'ukum haweenkiinnu xarfun lakum beer ayay idiin yihiin, fa'tuu xarfakum beertiinna u taga annaa shi'tum bimacnaa kayfa shi'tum sidii aad doontaan, waqadimuu lianfusikum naftiinnana khayr u hormarsada. Oo ducadii hadda aan akhrinaynay ducadaas akhriya, bismi illaah allaahuma jannibna ashaytaana wa jannib ashaytaana maa rasaqtana. Maxaa yeelay shahawaadkan gudashadoodu bini aadamku wuxuu xoolaha kaga duwan yahay. Xooluhu shahwo marka uu u baahan yahay inuu guto unbay xooluhu ayay rabaan, laakiin dadku sidaas maaha, karaamo iyo sharaf ayay leeyihiin. Arrimahaas ku saabsan reerka iyo reer dhaqashada iyo wixii ku saabsanna asluub loogu talagalay ayaa jirta. Waxaana lagu raadinayaa Ilaahay khalqi uu abuuri doono oo Ilaahay ugu talagalay inuu dadkan siiyo, habkii lagu raadin lahaa ayaa la samaynaya. Wabtaquu maa kataba allaahu lakum, wuxuu Ilaahay idiin qoray oo ubad ah raadiya. Wuxuu Ilaahay qoray ayaa la raadinayaa. Si loo raadiye marka duco iyo hab wanaagsan iyo asluub sharaf leh ayaa arrintii la isugu tawjiihinayaa. Waqadimuu lianfusikum naftiinna u hormarsada duco iyo bisin la qabto, sidaas yeela. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Ilahay ka cabsada waxaa loo leeyahay arrintaas waa arrin xasaasi oo hoose, labada qof oo keli ah ayay arrintaasi khusaysaa, wax dad ah oo shaqo kale ku leh ma jirto. Marka asluubtii loogu talagalay iyo xilligii loogu talagalay in Ilaahay looga cabsado ayaa la rabaa. Waxaa mamnuuca marka meeshii meel aan ahayn in la isticmaalo. Waxaa kaloo mamnuuca xilliga la isticmaalaayo inuu noqdo xilli Yacni aan la ogolayn, sidii aan soo marnay oo ah xilliga caadada ay jirto oo kale, oo la yidhi waxay ku weydiinayaan can ilmaxiidi, qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiid. Marka Ilahay in looga cabsado, adkaartii aan laga tegin, xilliga la isticmaalayo uuna noqonin xilligii mamnuuc ahaa ee la reebay, Ilaahay in laga cabsado. Marka wattaqu llaha, Ilahay ka cabsada, waclamuu, ogaada, annakum idinku mulaaquuhu, Ilaahay inaad la kulmi doontaan oo Ilahay laydinla kulmin doono, aakhara aad tegi doontaan, saasuu ogaada. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta u bishaaree, khayr badan ugu bishaaree haddii ay waddadaas wanaagsan ay raacaan. Marka saasaa diinteena Islaamku waa diin waaqici ah oo dadka waxyaabaha Ilaahay uu ku abuuray ee shahawaadka la yidhaahdo way habaysaa, ma ogiye ma diido. Halka Kirishtaanku wax Ilaahay uu ku abuuray oo shahawaad ah inay ismoogamoogeysiiyaan, ay iska dhigaan inay iska dhaafayaan guurka iyo wixii ku saabsan, oo ay u arkaan yani in la guursadaaye inay tahay arrin insaanka hoos u dhigayso, qofkii raba inuu heer sare uu gaaro oo Ilaahay uu u dhowaado in guur hadduu sameeyo oo arrimahaas ku saabsan ragga iyo haweenka uusa sameeyo in ay darajadiisu hoos usoo dhacayso ayay u malaynayaan. Markaasay ka tegayaan guurka. Guurka tegiddaasay leeyihin Ilahay baan ugu dhowaanaynaa. Markaasaa ka tegidda markay ka tagaan, waan ka tagnay oo sidaas ku dhaafi maayaan, fadeexooyin tiro badan ayay haddana samaynayaan oo way isu dhuumanayaan oo xataa caruur ayay faraxumaynayaan. Waxaana keenayaan wixii Ilaahay uu ku abuuray ee la baneeyey in waddo xalaala lagu sameeyo ayay diidayaan. Innaga marka Islaamkeenu sidaas ma ahane, waddada xalaasha ah markii lagu sameeyo ajir ayaa laga helaa. Waa tii xadiidka Nabiga sal lla alay slam uu yidhi: wa fii budci axadikum sadaqa. Qofkiin xubintiisa taranka markuu haweenkiisa ula tago ajir iyo sadaqa ayuu ka helayaa. Markaas asxaabtu waxay dhahen: Rasuulka Ilaahayow, mid annaga naga mid a shahwadiisa intuu guto miyuu haddana ajir ka helayaa? Markaasuu yidhi: haa. Ka warram hadduu xaaraan la aadi lahaa, soo dembi ma ahaateen? Haa, ayay yidhaahdeen. Sidoo kale haddii uu xalaal la aadana ajir ayuu ka helaya. Marka diinteenu waa diin waaqica, insaanka wixii Ilaahay uu ku abuuray kama baabi'inayseen, way u habaynaysaa. Fawdo ayaa la diidayaa in wixii rag iyo haweenka ku saabsan sidii xoolihii oo kale laga dhigo oo free ah oo xalaal iyo xaaraan aan loo kala fiirinayn, si Alla sidii doono laga yeelo, taas ayaa la diidan yahay. Laakiin si habaysan oo sharaf iyo karaamo ku jirto oo guur xalaal ah oo sharaf lagu sameeyey in la sameeyaay waa arrinta la ammaanayo oo Ilaahay uuna leeyahay: haweenkiinu beer ayay idin yihiin, beerihiina abuurta, duca iyo khayr ka hormariya, Ilaahay ka cabsada, bishaaro mu'miniinta ugu bishaara inay khayr ay helayaan. Asluubtaas wanaagsan ayuu Islaamkeenu ugu talagalay wixii reer iyo guur ku saabsan. Walaa tajcalu Allaha curdatan liimaanikum. Walaa tajcalu Allaha, Ilaahay ha ka dhigina, curdatan, dadab ama gudub, liaymaanikum, dhaartiinna ha uga dhigina. Oo bimacnaa qof ayaa dhaaranayaa, wuxuu leeya: wallaahi aan ku dhaartee hebel inaanan la hadlaynin oonan xiriirinaynin oonan maslaxadiisa gelaynin. Marka haddii la yidhaha war arrintaas iska dhaafo, walaalkaa la hadal oo maslaxadiisa gal oo arrintii samee, wuxuu leeya: waan samayn lahaa arrintaas ayada ah, laakiin waan ka dhaartay. Dhaartaas waxay ii diidaysaa arrintaa inaan sameeyo. Haddii aanan dhaaran lahayn arrintaas waan samayn lahaa. Marka saas daraaddeed ma samayn karo. Marka dhaartii u dhaarta wuxuu uga dhigayaa sidii derbi ama jagboynti ama isbaaro oo ficilkii wanaagsanaa ee musaalaxada iyo khayrka ah inuu ku sameeyo, taa ayaa la diidan yahay. Marka waxaa la rabaa ruuxu haddii arrin uu ka dhaarto oo uu arko arrintii uu ka dhaartay inuu sameeyo inay ka khayr badan tahay inuu dhaartiisu ku adkaysto oo uusan samaynin, waa inuu khayrka la yimaado oo uu sameeyo wixii uu ka dhaartay, kadibna kafaaratulyamiin dhaartii uu dhaartayna uu ka kafaara guto. Laakiin waa inuusan ku adkaysanin anu waan ka dhaartaye arrintaas ma samaynaayo, halka waa inuuna ku joojinin. Saasaa waxaa loo leeyahay: walaa tajcalu Allaha, Ilaahay ha ka dhigina, curdatan, dadab ha ka dhigina ama gudub ha ka dhigina ama isbaara ha ka dhigina ama jidgooye ha ka dhigina. Ilaahay jidgooyaha uga dhigina liaymaanikum, dhaartiina, oo ha dhihina waan dhaaranno, Ilaahay baan ku dhaaranayoo dhaartaas ayaanan ka tallaabi karin, dhaartaas ayaanan ka samayn karin wixii aan samayn lahayn. Dhaartaas yayna noqonin mid idinka celisa wax khayr badan inaad samaysaan. Dhaartaas hadday idinka dhacday ood dhaarateen oo aad aragtaan wax ka khayr badan in uu jiro, waxaas ka khayr badan eed ka dhaarateen sameeya. Dhaartiina kafaarad gud kala imaado, 3 beri oo la soomo ama 10 miskiin oo raashin la siiyo. Fa kafaaratu idcaamu 10 masaakiina min awsadi ma tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Saasaa marka intuu u sameeyo ayuu hawshii uu yani waan ka dhaartayna wuu samaynaya kafaara gudkaas markuu la yimaado. Laakiin uusan kafaara gud la imaaninoo waan dhaartay keli ah oo meel la fadhiyo, taas ayaa la diidan yahay. Marka walaa tajcalu Allaha, Ilahay ha ka dhigina, curdatan, waxaad ku gudubtaan ama aad ku dadabtaan, liaymaanikum, dhaartiina, an tabaruu, inaad baarinimo fashaan, wa tattaquu, aad Ilaahay ka cabsataan, wa tuslixuu bayna annaas, dadka aad maslaxaysaan. Ilaahay dadab ha uga dhigina ama jidgooye ha uga dhigina. Wallahu, Ilaahay, samiicun, Alla maqla ayuu ahday, caliimun oo cilmi badane. Laa yu'aakhidukum Allaahu, Ilaahay idiin qaban maayo, bilaqwi, hadalka laaqiga ah, fii aymaanikum, dhaartiina dhexdeeda. Hadal waxaa jira qofku uu dhaarna ah, laakiin uusan ugu talagelin inuu ku dhaarto oo afku uu iska bartay. Sida tusaale ahaan maalan ruuxaa la leeyahay kayfa xaaluka, hebelow bal iska waran ayaa la leeyahay. Wallaahi bikhayr ayuu iska leeyahay, waan iska fiicanahay. Hebelow xaaladaada ka warran? Wallahi waa iska fiicanahay. Beryahan siyax wax ku ahaayeen? Wallahi arrimahay way ii hagaagsan yihiin. Wallaahidaas oo aan dhaarta ahayn laakiin carabka uu iska bartay, taas dembi ma aha oo laydinkama rabo kafaaratu gud inaad la imaataan, kafaaratulyamiin inaad la imaataan idinkama rabo. Ee midda yani laydinka rabo inaad ka kafaara gudataan waa qaybta soo socota. Laa yu'aakhidukum Allahu, ilahay idiin qaban maayo, bilaqwi, hadal laaqi ah oo fii aymaanikum, dhaartiina dhexdeeda ahaaday. Walaakin hase yeeshee yu'aakhidukum, wuxuu idiin qaban, bimaa kasabat quluubukum, quluubtiinu wixii ay kasbatay oy ugu talagashay inay dhaar ay ka dhigto. Qofku wuxuu niyeysto oo arrinta dhaar uu ula jeeday, wallaahi inaanan saas yeelaynin, oo ula jeedo arrinkaasi inuu ka dhaartay oo uusan yeelaynin, midaas ayaa haddii uu sameeyo ayuu dembi ka soo gaaraya wixii uu ka dhaartay hadduu sameeyo. Haddii marka waxaas sidaan soo sheegnay wax ka fiican uu yahay oo ka khayr badan inuu sameeyana ay u fiican tahay hadduu arkana, waa inuu wixii sameeyo kana ka faara guto. Haddii kalena waa inuu dhaartiisii ka rumeeyo wixii uusan isku samaynin. Waxa la isu qaban marka waa wixii dhaar ahaan loogu talagalay, taas waa midda haddii qofku uu sameeyo uu ku dambaabayo. Laakiin hadalkan iska caadiga ahoo see leeyahay wallahi waa la fiican yahayda, wallahidaasi dhib male. Laa yu'aakhidukum Allahu, ilahay idiin qaban maayo, bilaqwi, hadalka laaqiga ah ee iska dhahe af carabkiinu iska bartay, fii aymaanikum, dhaartiinu dhexdeeda carabkiinu iska bartoo laaqiga ahoo wax macnoo ku fadhi uusan jirinoo wallahi waan iska fiicanahay kelidaas ah, ilahay idiin qaban maayo, dembina ma aha taas. Walaakin yu'aakhidukum, wuxuu idiin qaban, bimaa kasabat quluubukum, quluubtiinu wixii ay kasbatay. Wallahu ilahay wuxuu ahaaday hafuurun, alle dembiga dhaafo oo xaliimun, dulqaad badan ayuu ahaaday. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhurin fain faa'uu fa ina Allaha gafuurun raxiim. Liladiina kuwii yu'luuna dhaaranaayeen min nisaa'ihim, haweenkooda ka dhaaranaayeen, tarabusu arbacati ashhurin, 4 bilood sugitaan ayaa u sugnaaday. Waxaa u sugnaaday in 4 bilood loo sugo. Yani waxay samayn jireen, yani si ay haweenka u dhibaan, wuxuu ka dhaaranayaa ninkii islaantiisa inuuna usoo dhowaanaynin, inuusan u tegaynin. Marka mana furaayo oo intuu furo yani iskama tegayso, mana qabaayo oo gabar la qabo ma aha, kal mucallaqati ayuu ka dhigaya, wuu dhaaranaya. Haddii marka taas ay dhacdo oo ninkii uu ku dhaarto inuusan islaantiisii u tegaynin oo dhaartaas uu maro, haddii maalan asaga ama reer kale leeyahay ama gabadhi inay meesha ku dhibtootaa la diidayaa, ninkaas fursad waxaa la siinayaa ah, yacni bal 4 bilood ayaa loo sugayaa. Afartaas bilood haddii uu ka soo laabto dhaartiisii oo hawshiisi caadi u bilowdo, waa sidii la rabay oo reerkii sidaas uu ku dhaqmo. Haddii uu diido oo 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood arrinku uu saa usii socdo oo gabadhii meeshan iska joogto oona reerna ayn ahayn furnaynna, kaas waa lasoo tadakhulayaa oo waa in laga qabto marka, oo maxkamadda iyo dadka yani meesha mas-uulka ka ah iyo ummadda meesha joogtahay iyo qaraabadii iyo reerkaani waa inaan la isdulminin. Marka kuwa nimanka ah oo haweenkooda ka dhaaranaya inayna u dhowaanaynin ama ayna u tegaynin, waxaa loo sugayaa 4 bilood. Afarta bilood naftirkeedaaba ku badan oo yani 4 bilood in la yidhaahdo, laakiin haddana qof dhaartay waayo, fursad waa in la siiyo. Meeshan in la isdhiba lama rabo. Waxaa rabaa ama in si fiican loo wada dhaqmo ama in la isdaayo, laakiin in la isdhibaayo diintu ma ogolo. Laa darara walaa diraara, dhib lama ogolo. Marka nimanka isku daya inay gabdhaha ay saas ku dhibaan, yani inta loo sugaayo axkaamta ka imaatay ayay aayaddu tilmaamaysaa. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna ka dhaaranayan min nisaa'ihim, haweenkooda, tarabusu arbacati ashhurin, 4 bilood sugitaankooda ayay leeyihin. 4 bilood ayaa loo sugaayaa. Fa in faa-u, hadday soo laabtaan oo reerkooda ay dib ugu soo noqdaan oo dhaqanka ay hore u dhaqmi jireen ay dhaqmaan, fa ina Allaha ilaahay kafuurun, alle dembiga dhaafo, raxiimu naxariista ayuu ahaaday. Inay dembi tahay waa la ishaarayaa in la isdhibo oo yani 4 bilood uu ruuxan yidhahdo maxaa yeelay islaantiisa waan ka dhaartay uma soo dhowaanayo, yani dhib ayaa ku sugan, dhibkaas dembi ayaa ka dhalanaya. Dembigaasi ruux hadduu intuu kasoo toobad keeno kasoo laabto, dembigii waa loo dhaafaya. Hadduu ku madax adaygana waa arrin kale ayada. Marka fa in faa hadday soo laabtaan oo reer dhaqaalkii ay usoo noqdaan, fa ina Allaha ilaahay kafuurun, alle dembiga dhaafo, raxiimu naxariista ayuu ahaaday. Wain cazamuu, hadday go'aansadaan, adalaaqa, furitaan hadday go'aansadaanna, fa ina Allaha ilaahay samiicun, alla maqla ayuu ahaaday, caliimun oo cilmi badan. Haddii yani afartii bilood ay dhammaato oo ay soo laaban waayaan, ruuxani marka reer uma socdeen, inuu dadka dhiba ayuu rabaaye, dalaaq ayuu go'aansadee, waa in si dalaaqaas looga dhammayn lahaa Waa in la sameeyo. Afartii bilood hadduu kusoo laabto gudahoodna waa sii la rabay. Hadduu kusoo laaban waayo afartii oo kasii badiyana, wain cazamuu, hadday go'aansadaan nimankii, atalaaqa, furitaan hadday go'aansadaan oo afartii bilood arrintu intay dhaafto ay halkii kasii wadaan, yani goysmadaas iyada ah, hadday saa go'aansadaan, fa in Allaha Ilaahay samiicun, alla maqla ayuu ahaaday oo waxay ku hadlayeen, caliimun, alla og waxa ay ku sugan yihiin xaalkood ayuu Ilaahay ahaaday. Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusina halaathata quru. Aayadan waxay ka hadlaysaa haddii furitaan uu dhacay. Markii la furo islaanta waxaa jira marxalad ka dambaysa oo ciddo la yidhaahdo oo nin kale inuu guursado aan la ogolayn. Waxaa saa loo yeelayna ay tahay inayna isku dhex darsamin, yani abtirkii ninkii hore caruurtiisii iyo ninka dambe caruurtiisii inaysan isku darsamin. Waa inay maalmo u kala dhexeeyaan, maalmo ciddo la yidhaahdo. Ciddadaas ayadaa waa imisa? Ciddadaasaa marka la sheegayaa. Waxay walmudallaqaatu, haweenka la furay, yatarabasna, way sugaayaan, bianfusihinna, naftooda, halaathata quru'in, saddex qur'i ayay sugaayaan. Qur'igu laba macno ayuu leeyahay. Mid waxaa lagu fasiray inuu yahay dhiigga haweenka ku dhaca. Marka saddex dhiig ayay sugaayaan: dhiigga koobaad, dhiigga labaad, dhiigga saddexaad. Saddex dhiig markii la furay kadib haddii uu ku dhaco, khalaas, gabadhaas ciddadii way u dhammaatay, nin kale ayay guursan kartaa. Maxaa yeele uur inayna lahayn way caddaatay. Dhiiggii koobaad iyo dhiiggii labaad iyo dhiiggii saddexaad, hadduu uur jiro dhiiggaas muuna imaadeen. Marka uur ma leh, saasaa riximkeeda uu beri uu ku bannaan yahay. Markaas ciddada ay u dhammaatay kadib waa la guursan karaa. Taas waa qur'iga, waa markii dhiig yani lagu fasiro. Waxaa kaloo lagu fasiray qur'iga duhriga oo ka dambeeya dhiigga, yani saddex macnaha daahirnimo. Dhiigaa ku dhacay, daahir ay noqotay. Haddana dhiigaa ku dhacay, daahir ay noqotay. Haddana dhiigaa ku dhacay, daahir ay noqotay. Saddexdaas daahirnimo ayay ciddadii kaga dhammaanaysaa. Waa xaaladda haweenka uu dhiigu ku dhaco. Waxaa jira haween uuna dhiig ku dhicin oo dhiiggii maalan uu ka dhammaaday oo xilligii ka gudbeen. Haddii la furo ayaguna meeqay tirsan? Dhiigba kuma dhacee. Ayaga 3 bilood baa loo tirinayaa. Fa ciddatuhunna halaathatu ashhurin, 3 bilood ayaa loo tirinayaa. Hadday jirto gabar uur leh oo la furayna, waa ciddadeeda iyadana waxay ku dhammaanaysaa inta ay ka dhalayso. Haddii marka iyadoo uurkii uu bilow u yahay la furo, way ku dheeranaysaa ciddadii oo ilaa uurkaas uu kasoo 9 bilood ayaa dhici karta marka qaarkood inuu ku gaaro. Waana sidaas, lama ogolo dalaaqa noocaas oo kale, lama ogolo si aan ciddada loogu dheeraynin. Haddii maalan iyadoo wax yar u dhiman yahay bishii toddobaad ama bishii sideedaad ama bishii sagaalaad bilowgeedaba haddii la furo, yani furitaankaas la furay, iyadan ciddadeedu waxay ku dhammaanaysaa yani in ay dhasho. Wawlaatul axmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna. Marka xaaladaha haweenka ayaa la fiirinayaa, kuwa dhiigga uu ku dhaco, kuwuuna dhiiggu ku dhicin, kuwa uur leh iyo sida ay kala yihiin. Aayadda marka kuwa ay tilmaamayso waa kuwa uu dhiiggu ku dhaco. Walmudallaqaatu, haweenka la furay oo dhiiggu uu ku dhaco oo aan ka bixin xilligii dhiigga, yatarabasna, waxay sugayaan, bianfusihina, naftooda, halaathata quru'in, saddex quri ayay sugayaan, saddex dhiig ayay sugayaan ama saddex daahirnimo ayay sugayaan. Markaas kadib ayay nin guursan karaan haddii markaas kabacdi ciddadu markay u dhammaato. Walaa yaxilu, ma banaano, lahunna, haweenka uma banaano, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa Allaahu, Ilaahay wuxuu ku abuuray, fii arxaamihinna, raximkooda, in kunna, haddii ay yihiin, yu'minna billaahi, kuwa Ilaahay rumaysan, walyowmi alaakhir, iyo maalinta dambe. Yani haweenka yani inay uur leeyihiin iyo in kale ayaga ayaa iska warqaba oo bilowgaas hore ilaa uu ilmuhu kasoo weynaado lama garanaayo. Haddii marka maalan intii la furo xanaaq ay u qabto ninkii furay daraaddii, inay marka 3 bilood wax ku dhow markay banaanka joogtaba inay tirahdo bishii hore dhiigaa igu dhacay, bisha kalena dhiigaa igu dhacay, bishii kalena dhiigaa igu dhacay, saddexdii dhiig way ii dhammaadeen, uurna ay leedahay. Sidaas hadday samayso oo nin uu guursado, ninkaas guursaday dhowr yani saddex haddana jaa uur bay sii 3 bilood ay sii maraysay, haddii uu guursado yani dhowr bilood kabacdi baa caloosh way soo weynaanaysaa. Marka isdhexgalkaasi ilmihii la isku dhex daraayo ayaa la diidaya. Marka inta Ilaahay ka cabsana haweenku yayna isku qasin, yani abtirkii dadka yayna isdhexgelin. Waa wax ayaga u gaar ah, xalaal uma ah in calooshooda waxa ku jira ay qariyaan. Haddii uur iyo iyada isagoo bishii koowaad una dhiig ku dhicin, bishii labaadna una ku dhicin oo saasay tahay, uur inay leedahay way og tahay, yayna dhihin ciddadii waan ka baxay oo aniga waxaa waye 3 bilood ama saddex dhiig way igu dhacay, yayna dhihin. Walaa yaxilu, uma banaano, lahunna, haweenka, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa Allahu, Ilaahay wuxuu abuuray, fii arxaamihinna, raximkooda wixii uu ku abuuray, in kunna, haddii ay yihiin, yu'minna billaahi, kuwa Ilaahay rumaysan, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe. Wa bucuulatuhunna, nimankooda ayaa axaqu mudan, biraddihinna, soo ceshadooda, fii daalika, arrinkaas, in araaduu, hadday doonaan, islaaxan, wanaag. Haddii islaantii la furay, yacni furitaankaas la furay, waxaa laga yaaba maalan dalqad ayaa lagu furay, Dalqadii markii lagu furay, ninkii inuu soo ceshto ayuu xaq u leeyahay intay saddexdii dalqadood ka dhammaanayaan oo intay ciddada ku jirto inuu yidhahdo rajactu, waan soo ceshtay. In marka la soo celiyo oo ay reerkeedii kusoo noqoto iyo inaan la soo celinin inay hor isaga sii socoto nin cusub marka ay guursato, waxaa u fiican ninkeedii hore inay dib ugu soo laabato. Waa goormo laakiin? Markii heshiis iyo wanaag meesha uu ka jiro oo la heshiiyo. Laakiin haddii la isku dhibtoonaayo, dhib Ilaahay ma ogolee, waa in la kala nasto waay macnaha. Wain yatafaraqaa yuqni Allahu kula min sacatihi. Haddii la kala tago, mid walba Ilaahay gaarkiisa ayuu u deeqaayaa. Laakiin markaa la isu maslaxeeyo iyo haddii la yidhaahdo, waxaa isu roon dadkii hore isu bartay, waxunbaa kala dhex galaye, ayaga la isuma dhaamee, inay dib isugu soo laabtaan. Waxaa saddex dalqadood looga dhigaayana waa dadka in fursad la siiyo oo halkii maree la isku dhacaba inaan intii la kala boodo aan dib la isugu soo noqonine, haddii xataa mar intii la isku dhaca la kala boodo, in la ismuraajacaysan karo oo dib la isugu soo laaban doono. Marka wabucuulatuhunna, nimankooda ayaa axaqu mudan biradihinna, soo celishashadooda, fii daalika arrinkaasi, oo inay intay ka laabtaan oo ay rajactu yidhahdaan ay soo ceshtaan, nimankooda ayaa u xaqnimo badan. Waa shardi laakiin in araaduu islaaxan, haddii ay rabaan wanaag. Yani labada qof ay isqabtay iyo labada reer ay ka soo jeedaan, qaraabadii oo la isku wada daray ayaa jamac isku ah. Hadday in araaduu islaaxan, wanaag ay isla rabaan, reerkii in la isku hagaajiyo oo dib la isugu soo celiyo ayaa khayr badan oo fiican. Walahunna, haweenka waxaa u sugnaaday oo ay leeyihiin mithlu ladii, kii oo kale, calayhinna korkooda ahaaday, bilmacruufi oo wanaaga. Yani xuquuqda, yani waxaa la rabaa xuquuq mutabaadala ah, in la is-ixtiraamo oo qof walba xaqa midka kale uu iska ilaaliyo, oo haweenaydu xaqa ninkeeda ay iska ilaaliso, ninkuna haweeneyda xaqeeda uu iska ilaaliyo, inaan la isdulminin. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun, idinkuna ma dulminaysaan, idinkana laydinma dulminaayo. Marka haweenku xuquuqda ay leeyihiin waa kuwa iyada lagu leeyahay oo kale. Haddii ayadu maalan yani ninku uu rabo islaantiisa inay ixtiraamto, in waxay ahayd ay khidmo fiican u samayso, asna sidoo kale waxaa laga rabaa inuu ixtiraamo, inuu khidmo usoo gudbiyo, inuu kaalmeeyo. Walahunna waxaa u sugnaaday haweenka mithlu ladii, kii oo kale, calayhinna korkooda ahaaday ayaa u sugnaaday. Walirijaali, ragga ayaa calayhinna korkooda ku leh darajatan, darajo ayay ku leeyihiin. Yani xuquuq markii la yidhi waa laisku wada leeyahay oo in labada dhinacba xuquuqdii ay wada ilaaliyaan ayaa laga rabaa, ayaa haddana dad hadday meel isugu imaadaan waa in yani uu jiro hoggaan ama guddoomiye waa inuu jiro. Guddoominta markay noqoto qoyska marka la joogo, magacaabis uu Ilaahay magacaabay ragga ayaa meesha taalla. Muran ma geli karto, doorashana ma ahano, sanadna anaa ku xukumaya, sanadna adiga xukun ma aha. Shirkadan waa la isku darsaday, heshiis bayna ku dhisantay. Heshiiskaas markay ku dhisantay, inta ugu badan kharashka oo dhan waxaa bixiya guddoomiyaha oo ninkaas guddoomiyaha maadaama kharash badan uu bixiyey, wuxuu xaq u leeyahay marka shirkadda in asaga loo daayo maamulkeeda. Markii maamul la yidhaahdana ma aha inuu amar ku taaglayn uu samaynaaye, wa tashaawurin baynahumaa, waa wada tashi oo seen yeelnaa. Markii seen yeelnaa oo la niqaasho kadib, wixii go'aana ee la gaaro guddoomiyaha ayaa ku dhawaaqaya, waana ninka. Markaas waxaa la weli rijaali, ragga waxaa u sugnaaday calayhina, haweenka korkooda waxay ku leeyihiin darajatun, darajo ayay ku leeyihiinoo guddoomin ayay ku leeyihiinoo guriga waxaa mas-uul ka ah ragga ayaa mas-uul ka ah. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Marka maadaama ay saasay tahay oo xagga caqliga iyo adkaysiga iyo sabarka ay nimanku ku badan yihiin, xagga maalbixintana ayagaba laga rabo, saasaa xaq waxay ugu leeyihiin shirkadaas ilaalinteeda si ayna si sahla ugu burburin ayagaa guddoonka loo dhiibin. Haddii haweenka gacanta loo gelin lahaa furiinka, waxoogaa yar markay xanaaqaanba shirkadda way kala diri lahaayeen, waad furantahay iska bax, leanna caatifadooda ayaa badan. Laakiin rag way sabir badan yihiin, way adkaysi badan yihiin, in loo isu sabrana waa loo baahan yahay. Saasay marka guddoominta ragga ayaa iskale. Walirijaali calayhina daraja, wallahu Ilaahay casiizun, alla haalib ah, xakiimin oo falsuuban ayuu ahaaday. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.